Rashada raxmaadka ee bee ka da'ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo sababay inay gogo'aan qaar ka mida wadooyinka kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ay ku sameeyeen wadooyin kala duwan ee ku yaala magaalada Burco dayactir kala duwan. Mayor ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo sidoo kaleeto xildhibaan Khadar oo kamida golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxay ka hadleen wada halbowlaha ku taala magaalada Burco, taasoo ay ku sameeyeen dayactiro kala duwan. Waana kuwan mas-uuliyiintaasoo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidaa la socotaanba, beryahan waxaanu wadnay dayactirkii magaalada ee dhinaca waddooyinka gogo'an. Laba waddo hore waanu soo dhammaynay. Waddadan iyada ma waxaanu samaynay in laga qaaday haadkii sare oo dhan, 600 mitir weeye baa waxaanu saarnay laba layer oo arkaysaan oo waaweyn. Waa waddo halbowlo waa isu socodka ee bulshadan ku nool gobolka Togdheer. Weliba waddadii marka loo qabanayo Berberiya Hargeysaba loo marayey, runtii baahi weyn baa loo qabay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta inaan gabagabaynay. Xaq baanana lagu leeyahay inaanu hawshan iyo mid ka badanba qabanno, waana ballan qaadaynaa waddo kasta oo googo'an oo magaalada ku dhex taalla inaan wax ka qabanayno.
Waddada tan Berbere u baxda oo hudheelka Tiitaani ilaa kaalinta Ilma Indhadeero inta u dhexaysa aanu hal haad saaray oo ilaa 500 oo mitir noqonaysa. Run ahaantii magaalada Burco waddooyinkeedoo dhan gacanta ayaanu ku haynaa wixii kabkab iyo dayactir u baahan, waanan wadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadweynahana waxaanu ku wacyigelinaynaa waxa weeye, haddaydaan isgarabkaaya taagin oo aydan nala ilaalin waddooyinka lexjeclada, maalin kasta lacag baa ku baxaysa, xal baa lagu shubayaa, biyaa lagu shubayaa, dambas baa lagu shubayaa. Waxaanu leenahay muwaadin ka daa oo waxaad yeeshaan nagala shaqeeya. Cashuurta yaraan idinka qaadno maalinba maalinta ka dambaysa waan idin tusanaa, waxaasaan wax ku qabanaynaa. Markaa iskaayo garabtaaga.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa waddo cusub oo haddeerto aanu rebedhan waxaan ku samaynay oo ka bilaabmaysa kaalinta deerada. Waddadaas waxay soconaysaa ilaa iyo halka istabtay soconaysaa. Waxaanu samaynaynaa meel kasta oo magaalada ah oo waddooyinku ay halaysan yihiin ama ay dhibaataysan yihiin, waxaanu isku dadaalaynaa inaanu dayactirro. Waxaanu leenahay waa inay ilaaliyaan dadka waddada mara iyo dadka ku soo jeeda meherada ku soo jeeda, waa inay ka ilaaliyaan waxay ku shubayaan iyo biyaha. Haddaanay nala ilaalin, waddadu ma dayactirmayso.
Waa Khaalid Bakayle, wararka muqbaahiyaha caalamiga iyo Star TV, Burco.